Waa subaxnimo aroora, waxaan booqday garoon ay ku aalamiiteynayaan ciyaartooy matalaysa maamulka Hirshabelle. Ciyaartooydani ayaa waxa ay u diyaar garoobayaan koob lagu qabanayo Jubbaland oo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland uu u dhigay maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay maamulka Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Hirshabelle. Ciyaartooydani oo ka qaybgalaysa Hirshabelle sanadkii aynu soo dhaafnay waxa ay ka qaybgaleen koob loo qabanayay maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya lagu qabanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyaga oo galay kaalintii saddexaad. Ciyaartooydani ayaa waxa ay wax iiga sheegeen in ay sanadkani ku hanwen yihiin in ay guul u soo hoyin doonaan maamulka Hirshabelle. Waxa ayna u mahadceliyeen tababarayaasha ku howlan in ay aalamiintada subax iyo habeen ay siiyaan ciyaartooydani. Mar aan wax ka weydiiyey ayaa waxa iiga warbixiyeen xaaladooda.
Anoo ku hadlaya magaca ciyaartooyda ku hadlaysa Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaan aad ugu mahad celinayaa horta bahda saxaafadda, kuwaasoo jaanis noo siiyey inay waraysiga naga qaadaan saakay, kaasoo inaan kaga hadlayna qaybta ciyaaraha oo ah diyaargarow lagu jiro in aan ka qayb galno maamul goboleedyada, kaasoo ka dhici doonta ciyaartooda maamul goboleedka Jubbaland oo u diyaar garoobeysa maamul goboleedyada Hirshabeelle inay matalaan, kaasoo inaan sanadkii horeba aan ka soo hoyni guul la taaban karo, laakiin aanan gaarin meeshii loogu talagalay, annagoo markaas diyaar garowgeena uu aad u yaraay kan, laakiin kii hore ma aha. Waxaan is leeyahay maanta wax la taaban karo ee muuqata ayaa gaari doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Wallaahi rajo weyn aan ka qabnaa. Sidii sanadkii hore meel fiican aan kusoo yeernay, alxamdulilah. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan koobka aan keenno Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Joor iyo Beledweyne. Insha Allah waa dadaalaynaa sanadkan.
Maasha Allah, rajadeena aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, inkastoo aan training fiican aan soo qaadanay, macalin fiican oo macallimiin fiican oo gobolka aan haysano, sida macallin Cabdikuus oo kale, Sheeqeey oo kale, macallin Jini oo kale. Kulleyt maasha Allah aad iyo aad ay nagu dadaaleen macallimiinta. Anigana waxaan noqonay dadka kasoo bixi lahay oo abaalkooda u gudi lahay.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay macalinka kooxdaasi tababarayay oo loo yaqaano Cabdikuus, waxa uuna ka warbixiyey aalamiintada uu siiyo kooxdani.
Rajada aan ka qabno tartankan maamul goboleedyada ka dhacaya Jubbaland, rajo aad iyo aad u wanaagsan waaye, sababtoo ah diyaargarow adag oo aad iyo aad u fiican ayaan sameynay haddii aan nahay maamul goboleedka Hirshabeelle. Tababar waxaan sameynaynaa muddo 3 bilooda, waa bishii saddexaad ayaa hadda noo socoto. Waxaan jecelnahay insha Allah, Ilaah hadduu yidhaahdo, tartankan inaan guul aad iyo aad oo loogu farxa in aan keeni doono insha Allah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegaa marka hore in khilaaf macallimiin uusan jirin sanadka hore ilaa iyo sanadkanba, walow ay iska jireen waxyaabo yaryara, haddana maamulkii ayaa waxyaabahaas xaliyey. Waxaana jecelnahay insha Allah anagoo midaysan, macallimiintoo midaysan, in aan tartankaasi wajihi doono insha Allah ilaah dooyo. Mar walba markii tartan la qabanayo diyaargarow ayaa la sameeyaa. Diyaargarowgan waa kubadda cagta saddex qayb ayay leedahay oo kale ah farsamadii, adkaysigii iyo xeeladii. Saddexdaasba way sameeyaan maamul goboleedka Hirshabelle ciyaartooydooda, ayagoo u diyaarsan in ay tartankan insha Allah, ilaah hadduu yidhaahdo, guul la taaban karo inay keenaan, sababtoo tartankii hore ee dhammaaday ee maamul goboleedyada ay ku guulaysatay Puntland, waad aragtay natiijadii iyo meesha ay gaareen. Waxayna ahaayeen ciyaartooydii ugu da'da yaraa ee ka qayb gala tartankaas. Haddana waa ujeedaa tababarka ay sameynayaan, waa ciyaartooy aad iyo aad weli usii da'yar.
Tababarka ciyaartooydan ayaa waxa uu imaanayaa xilli koobka maamul goboleedada dalka Soomaaliya ka jira lagu qabanayo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka Jubbaland. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeq Alfa, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Jowhar.